Hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuwa cajabin doona.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku dhigeen waa nin bamgacmeed uu ku dhintay askari ka tirsan dowladda ku tuuray waaxda Horseed degmada Yaaqshiid.
Degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed. Bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka.
Waa wasaaradaha waxbarashada xukuumadda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo go'aan ka gaaray imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Guddi ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo lagu wado inay soo gudbiyaan natiijada baarista diyaaradda lagu soo riday degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Walaalow, dee kolkii wixii soo waa dhaceen, wasiirka iyo wafdigiisana way tageen. Kulli xun bay soo ogaada doonaan haddii la yidhaahdo. Madaxweynahan amar uu ku bixiyey in labada civil aviation ay arrintan ka howlgalaan oo dad khubaro ah loo xil saaro. Marka waxaan sugaynaa marka go'aanka khubaradaas iyo wixii kasoo baxa haddii la laga rabo.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo afhayeenka booliiska u magacaabay Dhamme Sidiiq Aadan Cali oo ka mid ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliya. Shirkadaha adeega korontada ee magaalada Muqdisho oo muujiyay waxtarka tartanka ganacsiga xorta ah.
Qiimaha shicirka ee korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa.
11 kilowaad ilaa iyo 1000-ka kilowaad hadda waxaa ka dambeeyay, insha Allah waxay ku bixin doontaa 35 senti.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dibadda waxaad ku maqli doontaan madaxweyne Trump oo sheegay in dowladdiisa ay qaadanayso go'aan dib loogu furayo ganacsiga xitaa haddii dad hor leh u dhimanayaan COVID-19.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay tahay 13-ka bisha sagaalaad Ramadaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 6da bisha shanaad Mey 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen nin bamgacmeed ku tuuray waaxda Horse degmada Yaaqshid, waxaana qaraxaasi ku dhintay askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada ka haya waaxdaas. Waxaana maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in kol hore sidan oo kale ay gacanta hay-adaha amniga ay ku dhigeen shakhsiyaad sidan oo kale weerar ku qaaday waaxdan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan dhamaystiraya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo warbaahinta kula hadlay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen nin bambagacmeed ku tuuray waaxda Horseed ee degmada Yaaqshid. Tuulax ayaa sheegay in bamka uu ku geeriyooday askari ka tirsanaa ciidamada booliiska oo ku sugnaa degmadaasi. Waxa uu tilmaamay in ciidamada howlgalka ay sameeyeen inay kusoo qabteen ninkan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in markii labaad sidan oo kale loo qabtay qof ka dambeeyey bamgacmeed lagu tuuray isla waaxda Horseed degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shacabka ayuu ka dalbaday in ay gacan ka geystaan soo qabashada shakhsiyaadka ka shaqeynaya falalka amniga lidiga ku ah. Waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayuu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan shacabka degmooyinka.
Caawa maqribkii degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed. Bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka oo la qabtay horey. Waa markii labaad oo isla waaxdaas lagu soo tuuro, asna kii ka horreeyey waa la qabtay sida ciidanku ay noo xaqiijiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya una ammaanaya ciidanka booliska sida wanaagsan oo ay heeganka ugu jiraan mar walba. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku dhiirigelinno hawshaa haysaan. Maamulka degmada iyo shacabka waxaa laga rabaa dadka ku soo dhex dhuumanaya sida hadda ay nagala shaqeeyeen in la qabto, in degmooyinka kalena ay uga daydaan. Dad qof walba oo fal amni darro sameynaya oo ku soo dhex dhuunta shacabka, annagaana laga rabaa inaan iska qabanno. Haddaan shacabka iyo maamulka iyo ciidanka aysan wada shaqaynayna, wax diidaya ma jiro maalin walba in lagu soo dhex dhuumo, in lagu soo dhex dhuunto. Marka Yaaqshiid maamulkeeda iyo ciidankeedaba waa ku ammaanan tahay in markii labaad qof bamgacmeed soo tuuray oo argagixisada ka tirsan ay qabtaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhowaan bilaabay kormeer ay ku tagayaan degmooyinka ka tirsan magaalada Muqdisho si ay u qiimeeyaan xaaladda amni iyo qaabka uu u dhaqangalay bandowgiyo caasimadda saarnaa.
Guddi ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo ay weheliyaan khubaro caalami ah ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay soo gudbiyaan natiijada baarista diyaaraddii lagu soo riday degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wararka qaar ayaa soo sheegaya in diyaaraddaasi la riday, walow ilaa iminka aysan xubnaha guddiga aysan caddeen. Brofesor Cabdiraxmaan Ibi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo Mustaqbal la hadlay waxa uu dhanka kala sheegay in muwaadiniinta u dhashay dalka Kenya ee diyaaraddaasi la socotay maanta la qorsheynayo in dalkooda loo qaado haddii aysan go'aansan eheladooda in lagu aaso gudaha Soomaaliya. Xalay ayaa diyaarad gaar ah lagu keenay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana la geliyey qaboojiyaal. Qorshuhun waxa uu yahay in maanta la qaado sida xildhibaanka uu sheegayo.
Baaritaan ka dhamaaday ilaa kulli baaritaan waxaa sameynaya dad international ah oo baaritaan sameynaya. Markay ay dhamaystaan kabacdi meydka la siinaa reerkiisa haddii la raalka noqdo, kuwa kalena loo dirayaa reerahooda Nairobi. Haddii inta ku duuga yidhahdaanna intaan ku duugayna haddii la yidhahdo. Walaalow, dee kolkii wixii waa dhaceen, wasiirka iyo wafdigiisana way tageen. Kulli xun bay soo ogaada doonaan haddii la yidhaahdo. Madaxweynahan amar uu ku bixiyey in labada civil aviation ay arrintan ka howlgalaan oo dad khubaro ah loo xil saaro. Marka waxaan sugaynaa marka go'aanka khubaradaas iyo wixii ka soo baxa haddii la raalka noqdo.
Xiriir dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waxay kaga wada hadleen sidii baaritaano dhab ah lagu sameyn lahaa wararka tuhunka ee soo baxay ay sheegaya in diyaaradda African Express Airways lagu soo riday degmada Bardaale, waxaana ilaa imika la xaqiijin haddii cillad ay ku timid iyo in diyaaradda la soo riday. Isla wararka Koonfur Galbeed intaana ka bixin, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaankan ayaa ka tirsanaa golihii wakiiladii hore ee baarlamaanka koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu dhowaan ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa tacsi u diray ehelkii iyo dhammaan dadkii garanaya xildhibaankan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale dhammaystiray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa xalay ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Xildhibaan Yuusuf Cabdinuur Suuri oo Baxaar ku magac dheernaa oo ka tirsanaa xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee lasoo xulay. Xildhibaanka ayaa golaha wakiilada Koonfur Galbeed ku matalayay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu la soo shaqeeyey dowladdii milatariga aheyd ee dalka. Waxa uu burburkii la soo shaqeeyey dowladihii dalka soo maray.
Xildhibaan Yuusuf waxa uu qabay cudurka macaanka ama sokorta oo la sheegay in ay ku dhacday islamarkaana ay gaartay heer sare, taasi oo sabab u noqotay in uu ku geeriyooday hotel ku yaala magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Maadiw Maxamed Iftiin oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee Koonfur Galbeed oo ay isku hotel degnaayeen marxuumka ayaa sheegay in dhakhaatiir ay isku dayeen in ay dejiyaan isbitaalka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in cudurka macaanka oo si xun u hayay inuu dhintay. Yuusuf Cabdinuur Suuri Buxaari ayaa ka mid ahaa xildhibaanada koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee dib ugu mid noqday mudanayaasha labaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariistee xildhibaan Yuusuf, waxaana qoraal ka soo baxay u qorna sida tan: Aniga oo ku hadlaya magaceyga kan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan halkan tacsi ugu dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda reer Koonfur Galbeed xildhibaan Yuusuf Cabdinuur oo ka mid ahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu jannadiisa farduuso ugu bishaareeyo, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Afar qodob oo ay si wadajira u soo saareen wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolkan Banaadir waxaa looga hadlay xilliga la jaangooy karo qaadista imtixaanaadka ardayda dugsiyada sare sanadkan ka baxaya, maadaama xaaladda laga dhaxlay COVID-19 gudaha Soomaaliya ay ka taagan tahay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa kulan waxay ka yeesheen sidii looga hadli lahaa suurtagalnimada qaadista imtixaanka sanadkan ardayda fasalka sideedaad iyo kan 12aad ee dugsiga sare. Afar qodob oo ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ay mas-uuliyadda diyaarinta iyo qaadistaba ay leedahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay la kaashanayso wasaaradaha waxbarashada heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Qodobka labaad ayaa ahaa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay mas-uuliyadda diyaarintiisa iyo qaadistiisa ay leedahay wasaaradda waxbarashada heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, iyagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa ah in go-aanka laga gaari doono sida iyo goorta loo qaadi doono imtixaanka labada heer 30-ka Juun 2020, iyadoo oo go-aankan lagu saleyn doono sida xaaladda dalkay noqoto iyo sida caalamka ugu adkaado cudurka safmarka ah ee COVID-19. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ayaa ah in lagu wada shaqeeyo layskana kaashado badbaadinta goobaha waxbarashada dalka guud ahaan, iyadoo xoogga la saarayo ilaalinta mustaqbalka waxbarashada dalka iyo raadinta xuquuqda macalimiinta Soomaaliyeed muddada dugsiyada waxbarasho ee COVID-19 dartii loo xiray macalimiintaas oo aan garowsanay, sida qoraalka lagu yidhi, in ay lafdhabar u yihiin waxbarashada dalka. Markana warbixin ka duwan wararkii aad maqasheen. Shirkadaha adeega korontada ee magaalada Muqdisho ayaa muujiyey waxtarka tartan ganacsi oo xor ah. Shirkadahan ayaa hoos u dhigay lacagaha ay ku dhuftaan qiimaha halka kiilowaad ee korontada oo aada loogu isticmaalo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shirkadahan ayaa hoos u dhimid ama lacagta qiimaha ka yareeyey qiimihii hore ay ku bixi jireen. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warbixintan eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda ganacsi xoog leh oo ka dhigay magaaladan horyaalka maalgelinta iyo xarunta dhaqaalaha ee ganacsiga waddanka oo dhan. Waxaa suuragal ah in sababta ay tahay Muqdisho oo muddo ku dhow 60 sano ahayd ubuucda nidaamka dowladda dhexe oo awoodda dhaqaalaha iyo maamulkababa ay yaalaan caasimadaha waddamada. Ganacsigan oo isugu jira wax soo saar iyo adeeg waxa uu wajahayaa mashaakil dhinaca nabadgelyada iyo sharciga la xidhiirta oo ay sabab u tahay duruufta waddanka uu ku jiro. Shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah ganacsiga kobaca iyo kuriinka ku jira ayaa muujiyay dabayaaqadii Abriil iyo horaantii bishan May 2020 Waxtarka baratanka iyo tartanka ganacsiga oo ah sirta horumarka iyo dib u kabashada wadamada ku hafta colaada iyo siyaasad xumida. Shirkadaha korontada BECO iyo Muqdisho Power Supply ayaa qiimo dhimis weyn ku sameeyey adeegooda korontada ama leerka, ayaga oo sababta ku sheegay labaduba ka jawaabidda dhibaatada dhaqaale oo ay suuragal tahay in uu ka tago fayraska korona oo sababay kale xiranka dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunkan. BECO iyo Muqdisho Power Supply waxay soo bandhigeen taxa qiimo dhimis ku saabsan adeega leerka oo muhiim u ah noloshii dhammaan laamaheeda. Bilowga qiimaha korontada BECO waxay ahayd halkii kilowaad 1.2 senti oo dollar, balse marar badan ayay qiimo dhimis weyn sameysay shirkadda BECO, taasoo soo gaartay in laga dhigay bishan Ramadaan halkii kilowaad 0.36 senti oo dollar.
Waxay soo martay korontadaani markii 2014-kii la aasaasay shirkaddan BECO, halkii kilowaad waxaa la iibinayey oo maaragta korontada la iibinayey 1.2, $1.20 ayaa la iibinayey. Markii shirkadda, Ilaahay mahadii, shirkaddan BECO ay soo gashay oo la aasaasay, markiiba waxaa laga dhigay qiimaha, sida aad aragtaanba, waxaa laga dhigay 2015-kii waxaa laga dhigay 0.79, 79 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii ku xigay oo 2016-kii waxaa laga dhigay 65 senti. Sanadkii ku xigay oo 2007-dii waxaan haddana ka dhignay dhibic 55 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii 2018-kii waxaa laga dhigay dhibic 48 senti. Hadda dadku waxay korontada ku haystaan ama macaamiisha BECO ay korontada ku haystaan waa 48 senti. Haddaba annaka oo maarata haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maaratahay dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maarata wax badan, dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1-da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa.
Muqdisho Power Supply ayaa iyana halkii kilowaad waxay bishan barakaysanaya Ramadaan ka dhigtay 0.35 senti oo dollar, taasoo ka dhigan in qiimo dhimista shirkadaha BECO iyo Muqdisho Power Supply ay ku soo aaday xilli munaasab ah oo ku habboon marka la fiiriyo xaalka waddanka iyo sida fayraska COVID-19 uu saameynayo dhaqaalaha jilicsan ee Soomaaliya.
Bishaaraynaynaa qiimo dhimistaas ballaaran ay go'aansadeen maamulka guud ahaan tiim bahda Muqdisho Power Supply in lagu naxariisto ummadda Soomaaliyeed, kaalinteediina ay ka qaadato. Qiimo dhimistaas waxay dhaqan geli doontaa bisha May 2020-ka insha Allah. Waxay noqonaysaa sida qiimaha hadda kadib Muqdisho Power Supply ay ummadda Soomaaliyeed, shacabka, macaamiisheeda sharafta leh ay ugu adeegi doonto: 11 kilowaad ilaa iyo 1000-ka kilowaad hadda waxaa ka dambeeyey insha Allah waxay ku bixin doontaa 35 senti bay ku bixin doontaa. 1001 kilowaad ilaa iyo 5000 ee kilowaad waxay Muqdisho Power Supply ku bixin doontaa 30 senti. Sidoo kale 5001 ilaa iyo wixii ka badanna shirkadda Muqdisho Power, iyadoo fiirinaysa xaaladaha, iyadoo fiirinaysa dhaqaalaha, iyadoo fiirinaysa jawiga guud ee dadkiina iyo baahida ay u qabaan in korontada loo jebiyo, waxay ku bixin doontaa 25.
Qiimaha shidaalka ayaa adduunka oo dhan hoos u dhacay kadib markii ay kala bateen baahida demand-iga iyo badeecada shidaalka ee suuqyada caalamka. Magaalada Muqdisho naftada iyo bansiinka ayaa hoos ugu dhacay nus dollar liitarka, halkii ay ka ahaayeen 0.7 bansiinka iyo 0.6 naftada. Dadka ka faalooda dhaqaalaha iyo isbeddelka suuqyaduna waxay qabaan in hoos u dhaca shidaalka ay sabab u tahay jebinta qiimaha adeega korontada. Ha yeeshee labada shirkadoodba waxay sameeyeen tallaabo wanaagsan oo ka tarjumaysa waxtarka tartanka ganacsiga.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7-diyo barka subax weliba, 2-diyo barka galab weliba iyo 7-diyo barka habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay xaaladda Maraykanka, waxaana dhanka kale uu sheegay in dowladdiisa ay qaadanayso go'aan dib loogu furayo goobaha ganacsiga, xitaa haddii ay dhimanayaan dad hor leh. Maraykanka ayaa kaalinta koowaad ku jira dalalka caalamka uu saameynta taban ku yeeshay cudurka coronavirus, waxaana Maraykanka madaxweynahooda dhowaan uu la kulmay dibadbax ka dhan ah kadib markii dadka shacabka ay dalbadeen in xanibaadda laga qaado. Qorsho waxa uu ahaa 1-dii bishan in la qaado xanibaadda gobollada saaran. Horeyna waxauu madaxweyne Trump u sheegay inuu awood u leeyahay, balse mas-uuliyiinta gobollada uu kala tashanayo go'aanka xayiraadda lagu qaadayo. Maraykanka ayaa hadda u muuqda in uu go'aansanayo qaadista xayiraadda xilli dalal badan oo Yurub ay sameeyeen tijaabooyin hor leh oo ay ku qaadayaan xanibaadda ay surogeen. Warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.